Maalintii shalay waxaa ka qabsoomay golaha baarlamaanka ee Jabuuti fadhiweynihii baarlamaanka, waxaana fadhigaasi guddoominayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cali Xumed. Fadhigaasi oo guud ahaan wax badan laga hadlay waxaa kasoo qayb qaatay gebi ahaanba golaha baarlamaanka, sidoo kale golaha xukuumadda iyo iyaku shakhsiyaad sare iyo danjirayaasha iyaku dalalkeena u fadhiya. Bal waxa aan maanta aan isku daynay in aan qormo iyadoo guud ahaanba ka hadlaysa fadhigaasi golaha baarlamaanka aan kasoo diyaarino. La socod wanaagsan qormadii aan idin kasoo diyaarinay golaha baarlamaanka.
Mudanayaasha golaha baarlamanka ayaa waxa ay shalay iskugu yimaadeen kalfadhiga caadiga ah ee golaha baarlamanka. Fadhigaasi waxaa guddoomiyey guddoomiyaha golaha baarlamanka, Mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, iyo wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamanka, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Kalfadhiga golaha baarlamanka ayaa waxaa ugu horreyn laga tumay miisiga astaanta caalanka.
Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement,
Intaasi kadib howlaha fadhigaasi caadiga ah ee golaha baarlamanka waxaa hadalka furay guddoomiyaha golaha baarlamanka, Mudane Maxamed Cali Xumed, oo soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyo xubnaha xukuumadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee ka qayb galay fadhigaasi. Guddoomiye Maxamed Cali Xumed waxa uu ka hadlay intaasi kadib mashaariicda xeer ee horyaalla mudanayaasha baarlamanka Jabuuti.
Et ce, en se conformant aux règles en vigueur en la matière.
Mesdames et Messieurs, le Président de la République a voulu immédiatement tenir compte.
Sidoo kale fadhigaasi baarlamanka waxaa khudbad ballaaran ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil waxa uu ka warramay ugu horreyn rabitaanka madaxweyne Geele ee ku aadan ka jawaabidda baahida bulsho ee shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaruhu: madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu yeeray dhammaan xubnaha wasiirada ee xukuumadda cusub in si deg deg ah ay xal ugu helaan cabashooyinka kala duwan ee bulshadu ay qabto. Waxaana taasi ay tahay buuri tallaabadii ugu horreeyey ee uu qaaday madaxweyne Geele tan iyo markii dib ay u soo doorteen shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Isla khudbadaasi ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu ayaa waxa uu mudanayaasha baarlamanka uu warbixin ka siiyey mashaariicda horowdhigga kaabayaasha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, istaageersiga guryaha, tamarta, shirkaleyda iyo dib u habaynta maamulka dawliga. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxauu khudbadaasi macno ka bixiyey oo kale mashaariicda horumarinta dal ee hadda dhammaystirka ku dhow, sida marsada casriyeysan ee adeegyada kala duwan ee Dooraale, mashruuca tareenka cusub ee isku xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, marsada Tajoora, marsada Gubeed iyo wadada Tajoora Balxo. Intaasi oo dhan ayaa waxa ay tilmaamayaan, ayuu yidhi, in door muhiima ay ka qaadanayaan koboca dhaqaale ee dalkeenna ee 5ta sanno ee nagu soo aadan. Waxaana aanu ku taagannahay buuri koboc dhaqaale oo miisaaniyadda dowladda ka dhigaya ilaa iyo 2020-ka inta u dhaxaysa 6 ilaa iyo 7%. Ugu dambeyn khudbadaasi ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Moxamed waxa uu sheegay in ay guul daraysteen kooxaha dableyda ee tallaabooyinka argagixiso ka wada waqooyiga dalka, waxaana uu si kululu cambaareeyey weeraradii burcadkaasi ay la bartilmaamsadeen bulshada waqooyiga dalka bartamihii sanadkani. Qodobkaas ayaa waxa uu yahay ka aad kula soconaysaan qaybta waanada ee barnaamijkeenna.
Run ahaan Naasirow, ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed dhinacyo fara badan ayaa uu ka hadlay fadhigii golaha baarlamaanka ee isagu shalay ka qabsoomay xarunta golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Haddii aad, Naasir, isku soo dudubtid waxyaabaha la taaban karo ee ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed uu taabtay, maxaa kamid?
Dhinacyo fara badan ayuu ka hadlay, Mustafe. Haddana waxaan taas kula soconay qaybtii koobnayd aanu kusoo qaadanay khudbaddii ra-isul wasaaruhu halkaas oo ka jeediyey. Waxaana uu ka hadlay dhinacyo fara badan. Buuggaas oo dhan oo 16 baasha ayuu ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda khudbadiisu ay ku koobnayd. Xagga waxa uu ka hadlay miisaaniyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo hore socodka dalkeenaba.
Aad baad Cali, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Mustafe.
Cali, barnaamijkeenan War iyo Waano oo aad maalinbaa waxaad inoo soo diyaarisid, maanta oo ah Axad, in qaybta aad inoo haysid ee bulshada reer Jabuuti aad soo hordhigaysid maxay tahay?
Waxa ay tahay waa qaybta security-ga ama amniga. Ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo shalay ka hadlay fadhigii furitaanka baarlamanka, waxa uu si kulul u cambaareeyey falalkii waxshinimo ee dalka ka geysteen xoogaga horumarka dalkeena ka socda wax kasoo horjeeda, kuwaasi oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba howl ballaaran ugu jira sidii ay u hakin lahaayeen horumarka dalkeena. Cadowga horumarka dalkeenna waxa uu ku tallaabsaday in ay waxyeeleeyaan adeega dadweynaha loogu talagalay, gaar ahaan gobolada Ubukh iyo Tajura. Qorma arrintaasi ka warramaysa, la socod wanaagsan.
Gobollada waqooyi ee dalkeenna waxaa marar isxiga ka dhacay weeraro ay soo qaadayeen kooxo calooshooda u shaqaystayaala oo iyaku waxyeeleeyey hantida dadweynaha, sidoo kalena dhibaatooyin u geystay waddada xidhiidhisa Tajoora iyo Balxo oo ay haatan dhismaheegu socdo. Waxa ay sidoo kale dabqabasiiyeen baabuur si gaara ay bulshadu u leedahay iyo baabuurta ambilaaska ee gurmadka u ah shacabka. Dhacdooyinkani foosha xun leh waxaa si aada uga damqaday bulshada reer Jabuuti iyo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, balse waxaa nasiib darraa in xisbiyada mucaaradku ay arrintaasi marnaba ka hadlin. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka arrimaha gudaha ay tiraba dhowr jeer gaadheen goobaha ay dhibaatooyinkani ka dhaceen, waxayna bulshada oo ku dhaqan waqooyiga dalkeenna ka wargeliyeen in ujeeddada kooxahani ay tahay inay ammaan xumo ka abuuraan gobollada, sidoo kalena ay caraqaladeeyaan horumarka bulsho dhaqaale ee ka hana qaaday gobollada waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, maruu ka hadlay waddada isku xidhaysa Tajoora iyo Balxo, waxa uu hoosta ka xariiqay mashruuca dhismaha waddadani uu qayb ka qaadanayo la dagaalanka camal la'aanta iyo sidoo kalena ballaarinta maamul goboleedka.
Cali, oo sida aan sawiradaasiba ku arkaynay, kooxaha calooshoodu shaqaystooyinku waxa ay doonayaan in ay horjoogsadaan horumarka isagoo hanan qaaday ee ka hirgalay guud ahaanba dalka iyo gaar ahaanba gobolada waqooyi ee dalkeena. Bal intee bay leegyihiin, Cali, horumarka iyaku ka socda waqooyiga dalkeena?
Gaar ahaan waqooyiga dalkeena, waa runtaa, waa saa sheegto oo u ballaadhay horumarku. Waxaa ka mid ah inay dhismooyin fara badan ka socdaan gobolka Tajoora. Waxaa ka mid ah dekeda xidhiidhisa Ethiopia iyo Jabuuti ee loo yaqaano dekeda Tajoora Balxo. Waxaa kaloo ka mid ah boorka halkaasi wax ka qaaday ee madaragtay magaalooyinka Ethiopia ku dhow lagaga qaadayo baabuurta ee sidaas u galaya. Waxaa runtii aad iyo aad madaragtay cajiib u ah inay horumar qurux badan ay ku tallaabsatay gobolkaasi. Sidoo kale waxaa jira inay qolo calooshooda u shaqaystayaala in ay horumarkaasi ay kasoo horjeedaan, ayna geliyaan khalkhal ummadda iyo dadka walaalahayaga ee gobolkaasi dhisaya dekadaasi. Waxa aan khadka telefoonka aan noogu jira waa préfet-ga gobolka Ubukh, mudane Xasan Daabale. Mudane, monsieur le préfet, waxa aad noo sheegtaa dadka dhibaatada geystay gobolka Ubukh waxa ay khasaare u geysteen waxa weeye waa ambilaaso iyo ceelalka ummaddu ay ka cabto. Arrintaasi adigu sidee u aragtaa?
Wallahi asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa fal xun oo ku tilmaami karayo argagixisa ku tilmaami karayo. Oo waxaanu odhanaya taana waxa weeyaan ceel ay maad aragtay ay biyo qodayey oo Ubuq loo qodayey, oo ceel kii hore la dhameeyey, kii labaad la socdo, oo kii saddexaadna la qodayo, ayay kii saddexaad alaabtii maad aragtay ay gubeen qoladaasi. Qoladaas oo rag calooshiisa shaqaystayaala oo sidaad garanaysidba wadanka maad aragtay Eritrea wadan hallaabay oo halmaamay ayaan odhan karayaa, leanno markay horumarkii ay arkeen ay maad aragtay walaalaha iyaga Ethiopia iyo anagu maad aragtay sidaad u sheegtayba boorka Tajoora iyo dariiqyada Falal sidaa ay ka wadaan oo ay leeyihiin horumarka ku socda dhulka waqooyigiisa joojiya oo maad aragtay sida maad aragtay falalka aad sameynaysiin oo kale oo calooshiisa shaqeyaashaasi amarka ay saani ay ka qaataan Casmara ayaa maad aragtay qarsoodi u ahayn maanta nin mas'uula iyo shacbigaba reer Jabuuti ee halkaa ku nool. Waxa weeyaan waa fal fool xun oo waxaad ka garataa inaan 2013-kii ay wasaaradda beeraha iyo xukuumadduba ay shan forage ay ka qodeen. Wax sidaasoo dhibaata maad aragtay maanu arkin. Baaraashka Sadayna, sidaad u garanaysid, baaraashka ugu weyn Jamhuuriyadda Jabuuti oo shaqadiisu halka ay ka dhamaatay sanadka hortii, oo maanu arkin arrin sidaasa. Maantase inay maad aragtay wax isbedileen oo amaradaasi ay halka ka imanayaan ayaan war ka haynaa.
Waxa aan aqoonsannahay in ay falalkaasi ay ku kaceen nimankaasi calooshiisa u shaqaystayaashu ay waxyeelayaan adeegii loogu talagalay bulshada ku dhaqan Xayuu. Bulshadaasi sidey arrintaasi uga cadhaysan tahay ama uga soo horjeedaa?
Wallahi bulshadu, dadku waxaad aragtaa inay ceel ama inay fahmeen inay ceel aad noqoto, iskool ay noqoto, in dhakhtar ay noqoto, ay meel kaste dowladdu ay xataa siday roobabku biyuhu biyo xidhanyo badan ay maad aragtay dowladdu ay u sameysay dhulalka ugu dhaadheer. Sidii hore sidaad arkayseenba, ambasadeerka Jabanku wuxuu tagay dhul Aleelida dhac maad aragtay oo kamid ah ayuu maad aragtay buuqday. Halkaa bulshadu maad aragtay ay la shaqeynayso dadka partenaire-ka iyo dowladdaba. Inay bulshadu taa aaminsaneen ma aaminsano, liano waxay arkayaan inay arrintaasu maad aragtay arrin fal xun oo ay tahay oo bulshadu ay maad aragtay markii horeba baaraashka Saday waxaa aada iyo aad maad aragtay dadka dhaqdhaqaaqoogii hadduuna jirana ay bulshadu ay markii hore ay keligood ay dhameeyeen. Mar hore foraajyadii laga qodayna ay bulshadu ay dadkii maad aragtay shaqadaasi waday ay la shaqeeyeen. Iminka waxaan aragnay in gaardiyaanadii meesha joogay iyo markii bulshadu ay aada ilaa maanta ay ka walwalsan tahay arrimahaasi, laakiinse dowladdu wixii maad aragtay falkaasi sameeyey inay maad aragtay ay maad aragtay weli ay kuwii falkii way garanaysaa magacdoodii, waa kii wasiirka gudaha uu ka sheegay telefisyoonka. Laakiinse waxaa jirta in weli wixii dadkaasi raacsan, hoosta ka raacsan oo maad aragtay way doondoonaysaa oo wayna insha Allah waa gacanta lagu dhigi doonaa. Wixii kuwii raaceyna maad aragtay mar hore ciidanku sanadkii 2015-ka Micideexo ayay maad aragtay inay ciidankii iyo iska hor imaneen baa la arkaya, laakiinse ciidanku inuu offensive qaaday in dadka Micideexo iyo dhulka laga arkay ay maad aragtay ilaa 6 bilood ay ka maqnaayeen. Waa arrin argagaxa oo kasteeta oo mar ay imanayaan oo ay baxsanayaan weeyaan, laakiinse waa la daba socdaa oo waad aragtay ma joogsanayso arrimaha dhaqaaleed ee laga wado inay sugin inay maad aragtay ay joogsan doonto, wayna socon doontaa. Dadka biyaha la siinay, maxay ahayd, dhakhtaradii way furan yihiin, wax kaste maad aragtay sidii ay u socotay bay u socon doontaa oo insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay, mudane Xasan Daabale oo ah prefega gobolka Ubuk Mustafa, oo runtii noo sheegay inay nimankaasi calooshiisa u shaqaystayaasha ay doonanayaan wixii loogu talagalay in bulshada loogu adeegi lahaa, ama ha noqoto ceelalka ama ambilaasyada, inay kasoo horjeedaan horumarka gobolada noorka ay kasoo horjeedaan ayuu aad iyo aad noogu xaqiijiyay.
Waxaa kaloo Cali uu raaciyey préfet Xasan Daabale in nimankaasi calooshoodu shaqaystooyinka ay yihiin kuwo iyaku nafla caarid ah oo kolba meel un galaya, oo uu sheegay in aakhiritaanka ciidamada dalku iyaku ay qabani doonaan amba sidoo kale ay leyni doonaan. Waxaan ogsoonnahay in mar dhoweyd nimankaasi calooshoodu shaqaystooyinka ay badhna ay qabqabteen, badhna ay laayeen ciidamada ku sugan iyaku waqooyiga dalkeena, gaar ahaana gobolka Obokh. Guud ahaan waxaan odhan karaynaa, Caliyow, in nimankaasi kasoo horjeeda horumarka dalkeena aynan marnaba u suurtagelayn iyaku taa ay wataan, oo ay arrintu ay ku dambeyni doonto inta bulshada reer Jabuuti iyo xukuumaddu ay ku doonayso in horumarka dalkeenu hana qaado. Ugu dambeyn, Cali, maxaad raacsan lahayd?
Waxaan raacsan lahaa runtii horumarka aad iyo aad buuga muuqdaa. Waxa aan mar aan waqti dhow aan soo marnay ahayd korbeer ku soo marnay magaalo ama degmo yar oo Booli loo yaqaano oo dikadani Balxo iyo Tajooro ka imanaysa ay sidaasi u marto. Runtii waxaa ka muuqda ummaddii inay aad iyo aad horumarkaasi dikadaas ay ka faa'iidaystaan, ama ha noqoto dadkii reemiiga ee ay usoo jeesteen in ay dukaano yar ama ay societegan ama societegan dhisaysa dikadaasi inay wax ka iibiyaan, ay halkaasi ka bilaabaan baayac mushtare yar. Runtiina magaalada Boli waa magaalo, degmada Boli waa degmo udhexaysa degmooyin yar oo Tajoora marka laga soo baxo, sida Randa iyo Cadaydu iyo Doora, meel dhexaad bay ku taallaa. Sidii ay tahay Carrefour oo kale ayaa dareemaysa. Markaas runtii dadkii aad iyo aad bay halkaa uga faa'iidaysteen horumarka ka socda, ama ha noqoto dikadaasi Tajoora Balxo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali Cabdilaahi. Daawadayaal, barnaamijkeenii War iyo Waano qaybtiisii ugu dambeysay eewaanadan intaasi ayaa ay ku idishahay. Gebi ahaanba barnaamijkan oo ay nagala qayb qaataan dad aad u fara badan, hadday noqoto wariyayaal iyo farsamo yaqaaniin iyo dad kale oo iyaku ka qayb qaata sidii barnaamijkan habka ugu wanaagsan ugu bixi lahaaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan barnaamij xigeentaan ku kulmi doono, waxaan idiga tegnaa gebi ahaantiinba sanad wacan oo wanaagsan.